Waxay yidhaahdeen sooraan iyo jawaan malax baa mise waari, soo maaha? Malax baa mise waari baa muddo la isku haystay. Iyo horta xildhibaankaynu wadnay meeyi. Marka wax la kala garan waayo wixii wuxuu yahayo, waa taan maalintaa idin lahay. Waxaan leeyahay bal maanta wixii ka dambeeyana iska hubsada, oo haddii Alla ka dhigo maanta wixii ka dambeeya iska hubsada. Faraskii annagaa wadnee, maalintii hore dameertii baa ku dhacdeene, faraska ogaada. Waaya, qodobka intaa aan uga gudbayo oo qodob guud oo aan qarannimada doonaya iyo inaan ka idhaahdo oo ah, sidaa ogtihiin maalmahan waxa soo duulaya oo hawada ku jira oo saxaafadda iyo social media la soo geliyey arrineen aan fiicnayn wadwadkeedii oo ah ciidamada qaranka oo laga soo qaaday inay waxoogaa mushkiladii ka jirto. Arrinta noocaasa waxaan leenahay wadwadkeeda iyo in la saxaafadeeyo iyo in la siyaasadeeyo midna ma fiicna. Waxa weeye qarannimadu waxay ku taagan tahay ciidamada qarankay ku taagan tahay. Mar walba ciidamada qaranku waa kuwii dhiiggooda inoo shubayey. Ciidamada qaranku waa halbowlihii dalkan, waana aasaaskii qarannimadii ku taagnayd. Mar walba waxaynu ilaalinaynaa oo barbar taagannahay midnimadooda iyo jiritaankooda. Waxaynu doonaynaa, waad mahadsanta, waxaynu doonaynaa inaan ciidamada qaranka mar walba iyo duruuf walba, duruuf kasta ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku, inaynu isbarbar taagno, ilaalinno sharaftooda iyo karaamadooda ayaynu doonaynaa. Waxaanaynu leenahay yaan la wadwadin oo la siyaasadayn. Saxaafadda iyo social mediana waxaan leenahay sax maaha inaad kor loogu qaadee, cidday khusayso ayaynu la hadlaynaa. Waxaynu leenahay madaxweynaha oo taliyaha guuda qaranka ah, taliyaha guuda ciidamada ah, ayaa waxaynu leenahay madaxweyne, arrintaa ha dhayalsan, waajibkaagii qarannimo ee dastuuriga ahaa waa lagaa sugayaa, yaan la fududaysan. Siday tahay iyo dariiqa ay tahay wax uga qabo oo arrintaa yaan la fududaysan. Waa halbowle, halbowlahana lama hawl yaraysto. Arrintaa waxaynu leenahay siday tahay wax uga qabo. Iyagana waxaynu ku koobnaanaynaa uun ha ka gudbina sharciga. Wixii xaq u leedihiinna xaq baa u leedihiin, wixii kalena sharciga ha ka gudbina. Qof waliba ha ixtiraamo ciidamada. Waa ciidamada marka la eego dunida ugu mushaarka yar uguna tayada badan baan aaminsanaynay ciidamada Somaliland. Waa ciidamada ugu mushaarka yar ee $100 iyo wax ka yar qaata, waana ciidamada ugu asluubka iyo anshaxa iyo disiblinka fiican weeye. Way inoo sabreen. Marka waxaan leenahay ha la dhowro, shicib iyo dawlad iyo xisbiyo iyo waxa weeye qof waliba duruufahooda ha uga qayb qaato sida ugu wanaagsan, wixii siyaasadana ha laga ilaaliyo. Aad baa u mahadsantihiin. Iyagana waxaan leenahay u sabraa duruufaha ugu sabirteena naftiina u bixinayseen.